Speak Somali.
Iska warama, magacaygu waa Xaliimo, waxaan ahay.
Bandhigga Kulmis oo ay sanadkii saddexaad soo qaban qaabiyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, islamarkaana ah bandhig waxbarasho oo lagu kulmiya ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare si loogu diyaariyo imtixaanka ugu dambeeya ee shahaadiga, sidoo kalena loogu gacansiiyo sidii ay u dooran lahaayeen jaamacadaha iyo takhasusaadka ay rabaan, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, culimaa udiin iyo martisharaf kala duwan. Gudoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda ee sanad walba u qabtaan bandhigan.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo ujeeddadiisa ugu horreysa uguna dambaysa ay tahay inaan soo saarna arday leh aqoon iyo akhlaaq isu dheeli tiran, hal abuur iyo han sarena ay u sii dheer tahay, ayaa uu bandhigga waxbarashada Kulmis 2023 ka mid yahay mimbarada aan ardaydeenna ugu gudbinno wax ka dheeraad ah aqoontii fasalka iyo dugsiga sida maalinlaha ay u qaadan jireen. Bandhigga waxbarashada Kulmis oo maanta inoo qabsoomaya sanadkii saddexaad oo xidhiir ah, waxaan rajaynaynaa in ardaydeennu ay ka heli doonaan xogo muhiim u ah tacliintooda iyo mustaqbalkoodaba. Maanta waxay bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan iyo daneeyayaasha tacliinteennu saacado la noolaan doonaa ardaydeenna dhowaan gelaysa imtixaanka qaranka ee dugsiga sare. Madashan ayaa ah mid sanadla ah oo aan ugu talagalnay diyaarinta ardaydeenna gelaysa imtixaanka iyo guushiisaba.
Gudoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed, Professor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan ardayda, wuxuuna u rajeeyey inay ku guuleystaan imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad oo dhowaan bilaaban doona.
Waxaa jira jaamacadaha waxay bixiyaan minxooyin. Arday kasta oo kaalinta koowaad gala, waxaan rajaynaynaa inaan jaamacadahaasi jaamacadii doonaan ka siin doono in ardayda kaalinta koowaad gasho aan ugu hambalyeynayno kuna dhiirigelinayno waxbarashada ay qabteen. Waxaan aada ugu mahadcelinaya waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii aaminay waxbarashada dalka, ku aaminay maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulaadka Midowga Gobolka Banaadir.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa ardayda ku booriyey inay waxbarashada ku dadaalaan si ay wax ugu qabtaan dalkooda iyo dadkooda.
Waxaanu ku boorinaynaa ardaydeenna sharafta leh in ay noqdaan kuwa xambaarsan hami, alhima alcaaliya, hami sare waa inuu xambaaro. Nin gabyay ah oo caraba ayaa wuxuu yidhi: "Waannaasu alfun minhum ka waaxidii wa waaxidun ka alfin in amrun caraa." Dadku waxay u qaybsamayaan, uu yidhi, laba qaybood. Qofna wuxuu yidhi waa hal qof oo u dhigma 1000 qof oo kale u dhigma ayaa bulshada jira. Marka waxaad ku fikirtaan, ardaydeenniii sharafta lahayday, qof walbo adinka idinka mid ah inuu bulshadiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu u mathalo 1000 qof awooddiisa, 1000 qof waxqabadkiisa, 1000 qof caqligiisa, 1000 qof waxbarashadiisa.
Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Axmed Barre, ayaa xusay inay sameyn doonaan baaritaan ku saabsan sababaha keenay in imtixaanka lagu dhaco, wuxuuna dhinaca kale ardayda ku booriyey inay dadaalkooda labalaabaan si ay u guuleystaan.
Magacaaga, magaca waalidkaaga, magaca iskuulkaaga iyo magaca stateka aad joogtid ayay sharaf u tahay dadaal kasta oo maanta aad bixisid. Sanadkan annaga waxaan samayn doonaa imtixaanka markuu qabsoomo kadib in aan sameyno baaritaan ama research, kaas oo noo siin doono result ah sababaha keenay imtixaanka in lagu dhaco. Waa macquul in gobolka Banaadir dhicistu ku badato mararka qaar, waxaana keenayso ardayda waxbarashada aaday Soomaaliya ayay ugu tiro badan yihiin. Maadaama ay ugu tiro badan yihiin, percentage ka dhaco wuu yaraa karaa, laakiin numberka tirada ayaa afka ku badan karo. Waxaan rajeynayaa sanadkan inaa yaraysaan, annagana aan la nimaano caqabadahaas dhicitaanka sababtu ah wixii ka hortegi lahaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.